Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada wararka Dooxa News. Kuda ugu waaweyn waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shirka Jaamacadda Carabta ka sheegi doona arrin la yaab leh. Faahfaahin ku saabsan ayaan idiin haynaa. Xisbiyadii iska diiwaangeliyay guddiga doorashooyinka qarankana waxay ku dhawaaqeen golo mucaarada oo la magac baxday Badbaadada Dalka. Waxaan idiin haynaa macluumaad faahfaahsan oo arrintan ku saabsan iyo waxaa sababi kara in xilligan lagu dhawaaqo golo badbaade. Waxaa sidoo kale ku dhageysan doontaan mucaaradkii dalka oo ay kasoo hareen kaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waa hadal uu sheegay sargaal hore oo ka tirsanaa xukuumaddii Madaxweyne Farmaajo, islamarkaasna kaalin muhiima kaga jiray dowladdii Madaxweyne Farmaajo. Qodobada ay kuwo kale ayaad ku daawan doontaan Dooxa News. Haddii aad ku cusub tahay, kusoo biir, ka mid noqo saaxiibada halkan saaxiibkii nagulaha si aad u maqasho macluumaadkii ugu dambeeya gudaha iyo dibadda ee Soomaaliya ku saabsan. Aynu ku bilownay Muqdisho. Golo badbaado oo la magac baxay Badbaadada Qaran ayaa looga dhawaaqay Muqdisho, kuwan oo ay ku dhawaaqeen qaar ka mid ah axsaabtii ama ururadii siyaasadeed ee iska diiwaangeliya guddiga doorashooyinka qaranka. Golahan oo ku yeeshay Muqdisho shir jaraa'id oo muhiima ayaa sheegay inay ku dhawaaqayaan golo badbaado oo looga arinsanayo aayaha dalka iyo halka uu u soconayo. Xisbiyadan oo gaaraya ku dhawaad 20 xisbi ayaa sheegay in ujeedka weyn ee golahan loo asaasay uu yahay in ay la xisaabtamaan dowladda hadda jirta, islamarkaasna ay ka biyo diidaan habka marin habaabinta ee dowladdu ay dooneyso inay ku maamusho hanaanka doorashooyinka dalka. Xisbiyadan oo iska diiwaangeliya guddiga doorashooyinka qaranka ayaa intooda badan ah axsaab siyaasadeed oo yaryar, waxaase ay sheegeen inay noqon karaan kuwa toosin kara tallaabada xukuumadda hadda jirta ama xisbiga Cadaaladii Wadajirka ee hadda jira oo uu doonayo inuu wax u maamulo. Xisbiga Cadaaladii Wadajirka ee dalka ayaa waxaa ku mideysan xukuumadda hadda jirta iyo hogaamiyaasha dowlad goboleedyada dalka qaarkood, waxaana iyagoo talada dalka garwadeenka ama hogaanka u haya ay doonayaan inay dalka qabtaan doorashooyin dadweyne. Axsaabta siyaasadeed ee ku dhawaaqay isbahaysiga cusub ma diidana doorashooyin dadweyne, balse waxay rabaan inay isku dheelitir iyo xisaabtan ku sameeyaan xukuumadda hadda jirta, waa haddii ay u suuro gasho, inkastoo ay yihiin axsaab siyaasadeed oo cududoodu ay yartahay marka dhinac loo eego. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray dalka Ciraaq ayaa halkaas u tegay ka qaybgalka shirka Jaamacadda Carabta, waxaana macluumaad dheeraada oo lasoo wariyey ay sheegayaan in shirkaasi uu gey doono arrimo dhowr oo ay ka mid yihiin tallaabooyinka uu damacsan yahay inuu ka qaado mucaaradkiisa iyo qorshihiisa doorashada. Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Baqdaad ee dalka Ciraaq waxaa u tegay ka qaybgalka shirka Jaamacadda Carabta oo halkaas ka dhacaya, waxaase la filayaa in Jaamacadda Carabta uu ka horsheego guulaha muhiimka ee xukuumaddiisu ay ka gaartay arrimaha diiwaangelinta doorashooyinka ay filayso inay dowladdu qabato, iyo sidoo kale macluumaad kale oo ku saabsan tallaabooyinka dowladdu ay damacsan tahay. Dhowaan xisbi ay ku mideysan yihiin hogaamiyaasha dowlad goboleedyada qaarkood iyo xukuumadda ayaa Muqdisho looga dhawaaqay, kaas oo sida uu qorshuu yahay dowladdu ay dooneyso inay mar kale kusoo doorato, ay doorashada ay qabato ay dooneyso inay mar kale uu kusoo baxo xisbigan. Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisa ugu weyn waxa uu yahay inuu ka takluso mucaaradka dalka, islamarkaasna doorashooyinka dadweyne ee uu doonayo inuu qabto uu dib ugu soo baxo. Waxaa mucaaradkiisa waxa uu Jaamacadda Carabta horgeyn doonaa arrimo muhiima oo ay ka mid yihiin guulaha uu ka gaaray dagaalka ka dhanka ah maleeshiyada Al-Shabaab iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka, cunaqabataynta iyo weliba deyn cafinta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in Jaamacadda Carabta uu hordhigo qorshayaal ay ka mid yihiin in laga taageero arrimaha dhaqaalaha doorashooyinka iyo sidoo kale in lagu garab siiyo in mucaaradka awoodooda hoos loo dhigo si aysan loolan xogan ugu yeelan arrimaha doorashooyinka. Inta badan dalalka Carbeed, haba si gaara ha u ahaatee dalalka Khaliijka, ayaa saameyn ku leh arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, waxaana dhaqaalaha ugu badan dalalka Imaaraadka iyo sidoo kale Qatar ay yihiin kuwa ku bixiya arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Marka la eego saameyntooda ku aadan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, dalalka Khaliijka ayaa aada u sareysa, waxaana ujeedka ugu weyn ee Xasan Sheekh Maxamuud xilligan uu tagay shirweynaha dalalka Jaamacadda Carabta uu yahay inuu kulamo dacoodyo la yeesho hogaamiyaasha dalalka Soomaaliya ka taageera arrimaha dhaqaalaha, si uu kagala hadlo in la xoojiyo dhaqaalaha ay ku bixinayaan arrimaha doorashooyinka iyo inay ku xoojiyaan go-aankooda in doorasho dadweyne uu dalka ka qabto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sarkaal sare oo ka tirsanaa dowladii Madaxweyne Farmaajo ayaa qoraal uu bartiisa Facebooka ku daabacay ku yiri: Ma xilligan mucaaradkii dalka ma waxaa ka soo haray Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame? Cabdinuur Maxamed Axmed, afhayeenka hore ee madaxtooyada Soomaaliya, ayaa qoraal uu ku daabacay bartiisa Facebook ku yiri: mucaaradkii dalka xilligan ma waxay gabaad bideen guryaha Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame? Waa arrin aada la yaab badan xilligan mucaaradkii dalka ay kasoo haraan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, islamarkaasna kuwa aan banaanka imaan karin ay gabaad bidaan guryaha Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxa uu yidhi: waxaa xilligan la gabaad biday islamarkaasna la doortay in la tago guryaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, marka loo eego qoraalkii kasoo baxay xildhibaanada mucaaradka ee ay u horeeyeen labadan shaqsi, waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa horey loogu xasuustaa inay lafdhabar u ahaayeen mucaaradkii dowladii madaxweyne Farmaajo, inkastoo mucaaradka ugu weyn ee dowladaas uu ka mid ahaa madaxweynaha hadda jooga Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasiyiinta kale ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa door muhiima ku lahaa golihii Badbaado Qaran ee sababay in madaxweyne Farmaajo uu dalka u leexiyo doorasho dadban, inkastoo ay garab ka helayeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale hogaamiyaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Inkastoo hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland xilligan ay yihiin mucaarad, haddana aada uma muujin karaan awoodooda maadaama ay ka baxsan yihiin caasimadda. Ha yeeshee waxaa isagu mucaaradnimadiisii ama doorkiisii mucaaradnimada aysan weli muuqan madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo oo dalka ka maqan ayaa inta badan qoraallo uu soo saaro waxa uu ku cabiraa dareenkiisa, waxaana inta badan qoraaladiisu ay noqdaan kuwa aan dheg jalaaq loo siin maadaama uu dalka ka maqan yahay, islamarkaasna hadalkiisa qoraalada mucaaradka ee uu soo saaro aysan ahayn kuwo xanaf gooniya leh. Guud ahaan warkii oo aad ka daawanayseen Dooxa News inahaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabangabeeyo. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo mar kale saaxiibada halkan macluumaadka kusoo gudbiya.